Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, horta fiidnimo wanaagsan. Salaan kadib, saaxiibayaal, caawo waxaa noo bilaabanaya Ramadaan. Dadka qaar waa ay wada soomayaan caawo oo baalka caawo ayuu u bilaabanaa. Aniguna dadkaas ayaan ku jiraa, saaxiibayaal. Waxaa waaye khilaafka koowaad lemba iska raacaba aniga, macnaha ma la iswaalaba. Khilaaf waa uu jiraa, sax. Khilaafka koowaad iska raaca ama khilaafka labaad ama maalinta labaad iska raaca. Adigo calaa intixaal waa uun Ramadaan, saaxiibayaal. Ramadaanka ayaa caawa noo bilowday. Waxaana Ilaahay ka rajeynaa dhammaan ummadda muslimiinta in uu Ilaahay soonkan soonkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo cibaado suuban uu Ilaahay ku gaarsiiyo. Sideena kale, saaxiibayaal, barnaamijyadeena sida caadiga ahayd ayuu u socdaan, wax isbedela malaha. Soomankii hore xataa aan soo soonnay sideena caadada ahay oo u socda, saaxiibayaal. Sidaa darteed, saaxiibayaal, Ramadaanka fadligiisa aan ka faa'iideysano, haddii ay tahay cibaadada, Qur-aan akhriska, taajudka, taraawiixda iyo cibaadooyinka kale ee soo geli doono. Sidaa darteed marka waxaan idinka rabaa, saaxiibayaal, Ramadaanka in aad ka taxadartaan oo shaydaan weyn waa la xiray. Ciyaalka xaafadda mid ahaa joogo oo iska waryaa haddaa dhaadid oo kaa tegaya ayaa jiro. Marka waxa waaye kaasna yaa break loo qabanin, cagta hoostiisa hala geliyo, hore ha looga sii socdo, saaxiibayaal. Marka Ramadaanka ha layska xijiyo, waa 30 maalmood. 30 maalmood waa haddayna dhaafay, adiga aan ka faa'iideysano, saaxiibayaal. Okay, intaas waa in baraarujin saaxiibadeeda aan kula sii kulmay, saaxiibayaal. Barnaamijyadeena ayaan u gudagalaynaa. Barnaamijyadeena waxaa ugu horreeya, saaxiibayaal, superstarka canka ah lagu magacaabayo Salman Khan, aabihii Saliim Khan ayaa isbitaal gala, saaxiibayaal. Ninkan odaga waa nin iska da-a, sideetamiyadii saas u dhaafa, saaxiibayaal. Waa da jiraalowna waa taqaanaa, waxaa waa soo laami rabaa mardhow, waqtigiisa ayaa wadada kusoo jiro. Sidaa darteed marka ninkaas odagaa, saaxiibayaal, xanuuno fara badan ayaa iska jiray. Director waa ahaa jiray, qoraha hore, agaasime, waxuusan ahayn malaa. Ninkan odagaa wax walba waa uu soo maray. Sidaa darteed ninkan odagaa waqtigiisa ayuu ku jiraa hadeertaana. Ninka odagaah isbitaal ayaa la dhigay, saaxiibayaal, Mumbai ku yaalo. Halkaasna familka iyo qaraabada dhammaanba tolka way iskugu imaadaan, iyadoo weliba aanan la ogeyn in isbitaalka la keenay ayaa waxaa lagu soo baraarugay familka Saliimkan oo isbitaalka kusii qulqulayo. See wax u jiraan haddii la yirin, waxaa la dhahay odaygii dhammayba aaba isbitaalka ku jira. Markaas leeba la baraarugaba idaacadihii, wargeysyadii, markaas waxaa dhacay, waa see wax u jiraa. Xanuunooyinka iska caadiga ah oo waxawaaye oo waqtigiisa ku imaado waaye. Laakiin ninka odayga ahay hadda waxaan ka ognahay in uu isbitaalka ku jiro, laakiin xanuunka oo isbitaalka kula jiro lama sheegin ilaa ay hadda, mana la cayimin. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in ninka odayga ahay Salman Khan iyo xataa iyo reerka dhammaanba ay halkaas wada imaadeen, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo kordho waan isla arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a ninkii Aamir Khan ahay ayaa wuxuu noqonayaa dhexdhexaadiye, saaxiibayaal, u dhexeeyo Farxaan Akhtar iyo ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Xaaladda waxaa waaye barakamaley, waa meesha ugu xumeed ayay maraysaa arrintan. Weli koortiga macnaha ama maxkamadda weli ma aysa gaarin, laakiin waxaa la leeyahay waxaa la isku dayaa soo saarayaasha filimada sameeyo iyo daaragtarada iyo atoorayaasha qaarkood in ay arrimahan ay dhexgalaan oo si nabad ah ay kusoo xaliyaan. 40 crore wax sahlan ma aha, oo waxaa laleeyahay lacag aada u fara badan waaye. Sidaa darteed marka hadda waxaa laleeyahay guriga Aamir Khan ayaa waxaa kusii qulqulaya soo saarayaal fara badan iyo daaragtaro, iyo daaragtaradaasna waxaa kamid ahay soo saarayaasha ninka lagu magacaabayo Farxaan Akhtar, Ranveer Singh iyo Nitesh Tiwari ninka la dhahayo oo filimkan la maalgelinaya ee Don 3 ayaa kamid ah, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay ayaa layidhi arrinta inuu Aamir Khan oo dhexdhexaadiyo arrinta Don 3, maadaama meel xun oo ay marayso. Macnaha Aamir Khan waxaa waaye barbaleemyaadka ee dhanka fanka hadduu ka dhaco, ninka la hoos tago waayo oo xaaladaha laga wareysto, nin baasha jaangooynayo waayo, ama lacag ha ku jaangooyo ama xeelad kale ha u adeegsado. Laakiin waxaa laleeyahay dhowr dhowr barnaamij oo cakiran ayuu kala furfuray ninkan odagaa oo xaalado kale uu adeegsaday oo xaliyay. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay ayaa layidhi Don 3 inaysan waxba la ahayn, oo arrimahana maadaama arrimo lacageed ay tahay oo la bixi, arrimo lacageed haday tahay waa la xali karaa. Lacagtaa la bixinaa waxa waaye kala barna kata kala barna qaado, saasaa lagu xali karaa. Marka sidaa darteed waxaa laleeyahay Aamir Khan ayay hadda baasha ay hoos taallaa, oo waxaa lagu waramaa in arrintaas oo loo gardhigto, xaaladana oo dejiyay. Marka waxaa laleeyahay guriga Aamir Khan mashquulkiisa ayaa badan, wasiirada iyo xildhibaanada guryahooda oo kale ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka mashquulkiisa saa'id waaye. Guriga Aamir Khanna waxaa laleeyahay aad ayay dadka ugu qulqulayaan, saaxiibayaal, si loo dhageysto arrinta Ranveer Singh iyo bahalkii ninka u dhexeyso ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sunny Deol, filimkiisa Gabru, filimka la dhahayay oo maalin dhexdaasa ee poster yar laga soo bandhigay, ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqa filimkan in bisha May la daawanayo. Sidaan wada ognahay filimkan waaba ilooba Gabruuba, saaxiibayaal. Ani dhan waxaa xisaabsanaya mataqaanaa Border 2 Ikkha film la dhahayo oo OTT-ga laga daawanayo iyo Lahore 1947 oo 13-ka Agosto maalinta xornimada Hindiya la daawanayo. Aleeba ku xisaabtamaya, waa la iloobaba kanba, macnaha Gabru dhan waaba la iloobaba. Hadda Gabru ugu dambeyntii bisha May ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Filimkana waxay ku beegan tahay taariikhda 8-da bisha May in la daawanayo, saaxiibayaal. Dhexda ayuu kasoo gala filimka daawashadiisa, waayo filimkan wuxuu kamid ahay filimada la wada sugaya, Sunny Deol ayuu kamid ahay. Filimkan waa filim dambi baara ah. Sidoo kale waxaana qayb ka ah ninka lagu magacaabayo Salman Khan ayaa muuqaal kooban kule filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Wuxuuna kamid yahay filimada Salman Khan oo muuqaalada kooban oo kaga soo muuqan doono, maadaama filimkan oo Sunny Deol hogaamiyaha oo ka yahay, Sunny Deolna ay aad ay iskugu dhow yihiin, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka Gabru ugu dambeyn 8-da bisha May ayaa lagu dhawaaqa, saaxiibayaal, in daawado. Sidoo kale directorka lagu magacaabayo Aditya Dhar ayaa waxaa laga xaaraantinimeeyey Mumbai, deegaan ka mid ah oo dhul qurux badan ah oo filimada lagu sameeya ayaa laga xaaraantinimeeyey, saaxiibayaal. Xataa mustaqbalka wax filim ah ama scene ama muuqaal ah kuma duuba doona ayaa layidhi, saaxiibayaal. Waxaa jirtay barnaamij hadda kahor mar soo baxay oo ku saabsanay in Dhurandhar Part 2 muuqaal ka mid ah ayaa waxaa lagu duubayay guryo aada u qurux badan oo apartmentooyina oo dad ganacsataa ay degan yihiin, dad lacagle ay degan yihiin, oo sida lagu soo galo ay adag tahaba ammaankeeda aada loo ilaaliyo. Halkaasoo intuu iska tegay oo kaamarooyinkii dhigtay, kaamarooyin daroonana waa oo dirtay, jaa muuqaalaaba la duubtaba, adi waaba la iska tegay. Isla markii waxaa ka war helay dadka meesha degan, saldhigga ayay ku dacwoodeen Aditya Dhar iyo shirkadiisa B62na. Shirka waxaa looga yeeray saldhigga, waxaa la yidhi waxaa lagaa rabaa marka hore halligaa lagaa rabaa ayaa la yidhi, maadaama xadgudub aa samaysay, kadib ayaan ka faalloonoonaa. Markii halka laga qaatana waxaa la yidhi, saaxiib, deegaankaas noloshaada inta ka dhiman intaa directorka aad tahay wax filim ah ma ku sameynaysidaa layidhi meeshaas. Sidoo kale shirkadaada B62na wax filim ah ay ku sameynayso haba yaraa tahay ma jirta ayaa layidhi deegaankaas oo baalkay dadka ganacsatada, dadka bilyaneerada ay degiin, maadaama aad ku xadgudubtay adigoona fasax haysan, amar aad haysan, warqad aadan haysan, maadaama drone yar inta duubata kaamiro ay ku xiran tahay aa ku ag duubta muuqaalo, weliba muuqaalo qarxaya aa suubisa iyo holaca, waxaa la leeyahay adeer xadka waa ka tallaabtay. Sidaa darteed marka waxaa lagu xukumay ayaa layidhi mustaqbalka noloshiisa xataa intuu nool yahay wax meeshaas uu ku sameynayo haba yaraa tahay oo filim ah ma jira, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka meeshii hadda waa laga xaaraantimey ninka loo magacaabo Aditya Dhar. Laakiin Aditya Dhar waa u qabaa, maadaama filimkiisa Dhurandhar oo heer sare uu gaaray, qaybta labaadna hadda la daawanaya. Laakiin waxay kaaga taalaa mustaqbalka waxaaba laga mamnuuca Aditya Dhar inuu meeshaas wax filina uu ku sameeyo. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Nani, filimkiisii lagu magacaabayo The Paradesi. Waxaan idiin soo sheegnay hal hees oo la karkarinayo in ay jirto oo lasoo sii day doono bartamaha 20-ka ilaa iyo 22-ka bisha February in lasoo dayi doono heestaas, saaxiibayaal, Arya lagu magacaabo, Aya aa lagu magacaabaa. Hadda ugu dambeyntii posterkaas ayaa lasoo bandhigay, waxaana la yidhi 24-ka bisha labaad 2026-da ayaa heestan lasoo bandhigi doonaa, waana heeska ugu horeeya filimka lagu magacaabayo The Paradesi, saaxiibayaal, oo magaalka lagu geli rabo. Sidaa darteed marka hadda heestaas Aya ayaa lagu magacaabaa, 24-ka February ayaana lasoo geli doonaa haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkana shaqadiisa si aan inaba aan caadi ahayn ayay u socotaa, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii O Romeo oo ninka lagu magacaabo Shahid Kapoor hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Ninkan odagaa maalintiisii Isniinta ahayd wuxuu qaatay maalin adag ayuu qaatay, saaxiibayaal. Hoos u dhac waa uu sameeyey, laakiin maalin adag ayuu qaatay. Boqolkiiba wuxuu hoos u dhac oo sameeyey 40% ilaa iyo 35% ayuu hoos u dhac oo sameeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninka lagu magacaabayo Shahid Kapoor maalintiisii afraad wuxuu soo xareeyey 4 crore lacag ah ayuu ninkan odagaa oo soo xareeyay, saaxiibayaal, taasoo ah inuu aad uu isku celiyey ninkan odagaa. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna tiimka filimkan iskale waxay shaaciyeen 46 crore inuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. Afartiisa, sorry, lixdan iyo wuxuu soo xareeyay iyo 2 crore, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ninkan lagu magacaabayo Shahid Kapoor filimkiisii O Romeo sidaas ayuu imtixaanka uga gudba, laakiinse wax kow iyo laba u joogo haba yaraataahe malaha, saaxiibayaal, oo intaasba maba ku filnaba. Maxaa yeelana lacagtan aad ayay u yar tahay oo waxaa looga fadhiyaa lacag aada u fara badan. Intaan wax ka badan ayaa la rabay inuu kasoo xaya, laakiin intaanba waa ku yar tahay. Horta tiimka filimka iskale waxay sheegayaan 61 crore ayuu filimka dibadda iyo dal oo soo xareeyay, laakiin markaan nimaano shirkadda Sony, markaan nimaano, waxay leedahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal afartiisa maalmood 45 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. Suuqyada caalamka 10 crore ayuu kasoo xareeyey suuqyada caalamka.
35 crorena gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay canshuurta kahor, canshuurta kadibna 30 crore ayuu kasoo xareeyay. Waa shirkada Saanig oo dhexdhexaadka ah, laakiin shirkadaha filimkan iskale waxay sheegayaan in uu soo xareeyo lacag gaarayso 61 crore in uu soo xareeyo, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana suuqyada caalamka waa laisku raacay, 10 crore ayuu kasoo xareeyey, 40 crorena gudaha Hindiya ayuu kasoo xareeyay. Laakiin taas waa la diiday oo Saanig ayaa diiday oo waxay leedahay 45 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey, sidoo suuqyada caalamkana 10 crore ayuu kasoo xareeyay ayay dhahda. Waa sida Saanig ay noo sheegayso, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.